Allah u naxariistay, waxaa goordhoweed geeridiisa la xaqiijiyey taliyihii howlgelinta ciidamada howlgalka Calmiskaad ee dowlad goboleedka Puntland, ahaana taliyaha guutada labaad ee ururka Duufaan, Jenaraal Axmed Cabdi Cali Khalyare. Geerida taliyaha ayaa la sheegay kadib inay timid markii qarax miino lala eegtay taliyaha iyo ciidan la socday. Qaraxa taliyaha uu ku geeriyooday ayaana ka dhacay deegaanka Dhasaan ee degmada Qandala ee gobolka Bari, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Allah u naxariistaa jenaraalka waxa uu hore ula soo shaqeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo soo noqday taliyihii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Awdal, waxauna haatan ka mid ahaa saraakiisha sida weyn uga qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka Daacish ee ka socda qaybo ka mida gobolka Bari. Geerida taliyaha waxaa sidoo kale tacsi ka diray maamulka Waqooyi Bari oo ugu horeeyay madaxweynaha maamulkaas. Qoraalka tacsida ee kasoo baxay maamulka Waqooyi Bari ayaana u dhignaa sida tan: Maamulka Waqooyi Bari ayaa ka tacsiyeynaya geerida Jenaraal Qanyare kaa oo saaka lagu dilay buuraha Calmiskaad ee dowlad goboleedka Puntland. Qoraalka kasoo baxay Waqooyi Bari ayaa lagu yiri: Cabdiqaadir Axmed Aw Cali waxa uu guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda iyo shacabka dowlad goboleedka Puntlandba uga tacsiyeynayaa dhimashada Allah u naxariistee Jenaraal Axmed Cabdi Cali Khalyare oo saaka u geeriyooday isagoo ku guda jira shaqadii qaranka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in jenaraalka lagu xusuusan doono geesinimo, wadaniyadii, inuu si hufan u gutay waajibaadkii ciidannimo, ayaa lagu yiri qoraalka tacsida ee kasoo baxay dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.